Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo waraysi maanta siiyey saxaafadda, ayaa ugu horreyn waxa uu ka deeriyey xaaladda uu dalka ku sugan yahay, waxaana uu ku tilmaamay xukuumadda xisbiga Kulmiye mid kala daadisay dalka iyo dadka iyo xuduudihii sugnaa wakhtigii madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalkeena Somaliland maanta xaaladda ku jira, marxaladda ku jira inay tahay marxalad adag marka dhinaca loo eego amniga. Maamulkan maanta ka jira dalka ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, waxaa ka muuqata dabacsanaad badan iyo muxuu ahaayey maamul xumo aada u liidata ka muuqata. Sababtoo ah waxa weeye dalku awel qaabka maanta uu dalku yahay iyo cabashooyinkan badan ee shicibka reer Somaliland maanta kasoo yeedhaya ma jirin. Looyacaddo ilaa iyo Laascanood maanta shicibka reer Somaliland way cabanayaan. Waxay ka cabanayaan waxa weeye dowladda oo haba yaraatee muxuu ahaye waxyaabihii dadka shicibka ay u baahanayeen aan sideeda aan wada fulinaynin. Sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo xuquuqda biniaadanka maarata lagu tumanayo. Waxaad arkaysaa ciidamo waxaa kusoo beeray RRU la yidhahdo, inta badan aad arkaysa inay imanka xaafadaha guryaha inay mas-uuliyiinta waaweyn inta guryaha habeenka loogu daatay leeyahay xal baa la saaro, waa la xidhay. Taasna waxa weeyaan waa tii dowladnimadii Soomaaliya baabi'isay weeye. Dadku maanta uma baahno cagajuglayn iyo ciidan uma baahno. Dadka waxay u baahan yihiin in wax loo qabto oo wax la taro oo lasoo dhaweeyo oo dowladnimada wanaaggeega la tuso baahaya. Hadda imika safarkaana muxuu ahaye anu Jabuuti ku tegay, Looyacaddaa soo maray, waxaa ka muuqda dadka cabasho badan bay dadka Looyacadda ilaa Siilacba soo maray. Dadku dhammaan way cabanayaan. Waxay ka cabanayaan qaabka dowladdu ay qaabka dadka maamulka meelaha jooga ay ula dhaqmayaan dadka socotada ah. Hadda imika Siilac Looyacadoo kale marka qofku soo socdo, ama 2 jir ha ahaado ama sanad ha jiro ama 120 jir ha ahaado, qof kasta waxaa lagu soo rogay in madaxiisa la cashuuro. Dalka Somaliland meel kama jirto halkaa waxnayn kasta kaa Looyacaddo waxnayn kama jiro in madaxa dadka la cashuuro. Dadkaa la cashuuraya wax joogana looma jaro, wax looma sameeyo, nidaam dawliya lama marayo. Shaqsi qofka wax laga qaadaya 26,000 oo Somaliland, hadduunan haysan iyo hadduu haysan, hadduunan haysan ilaa habeennimada iyo halkaa joogaya. Waxaa arkaysaa dumar waayeela oo siligaa Looyacadiya Somaliland udhexeeya ilaa sideedda jooga. Markaad weydiisataa maxaa ku dhigay, ma haystay 26,000, markay ceedu dhacdaan halka ka wareegaya. Waa dhibaato badan. Maaha dadka in loo eegay ahayd qofkii sharci haysta, baasboor haystana in loo fiiseeyo oo lacagta fiisaha laga qaado. Qofkaan sharci haysan ee muwaadinka Somaliland dalka dariiqa marayana in sida Wajaale iyo meelaha kale inay u maraan bahayd. Ma garanayo. Markaa dhibaatada dadkaas waa dhibaato weyn baa dadka haysata. Waxaa dhinaca caafimaadku way ka liidataa, waxyaaba oo dhan way ka liidataa. Waxay ka liitaan dhinaca muxuu ahaye biyo la-aan ba dhulka ka jirta, oo xeebahoo dhan waxa weeyaan aad bay biyo la-aan uga jirtaa. Dowladdan maanta Somaliland awood waxay siisay inta u dhaxaysa Burco iyo Boorama, bari iyo galbeed labadaba cabashaa ka taagan. Cabashada labada dhinac ka taagan ay dadku ka cabayaan waxa weeye waa wax shacabku waxay u dowladda waxay ka laayihiin muxuu ahaye waxyaabihii noloshii asaasiga bay ka laayihiin. Tii oo ay shicibku taa ka cabanayaan ayaa haddana waxa loogu daray in la cagajuuleeyo, la yidhaha ciidanka RRU baa halkaa mariya.
Madaxweyne, waxaad sheegtay inaad safar Jabuuti ku tagtay. Safarkaasi muxuu ahaa haddaad warbixin naga siiso?
Safarka Jabuuti aan ku tagay runtii wuxuu ahaa safar shakhsi oo anu aan dan gaara oo aan muxuu ahaa shakhsi u tagay Jabuuti. Jabuutina runtii waa dal aynu walaalanahay, waa dal aynu maarataanay xiriir walaaltinimo inaga dhexeeyo, waa dad marna halkan jooga, marna halka aynu iskugu tegino, oo maarataanay waa waddankayga labaad hooyo. Marka danba dantii aan u tegina si fiican bay igu soo fushay.
Dad badan ayaa reer Somaliland ama reer Awdala ayaa qaba dekeda Lughaya in madaxda Jabuuti oo kale aynan ogoleyn in laga dhiso deked muxuu ahaa deegaanka Lughaya. Balse aad u aragtaa adigu?
Bismillahi raxmaan. Horta arrinkaasi waxaa laga sheekeeyaa wixii Looyacadda ka sokeeya, laakiin Jabuuti maamulkeega oo dhan in badan waan arkay. Wax Lughaya hadal haya iyo wax Lughaya kasoo horjeeda ma jiro. Sidaad ogtihiinna madaxweynaha Jabuuti maaha, waa nin nabadeed. Sababtoo ah waxaad ogtihiin in ciidamadiisa uu diray Soomaaliya, Xamar u diray. Xamaro intaas inoogu jirta oo aad ogtihiin inta kilomitir inoo jirto ayuu ciidankiisa u diray si ay Soomaaliya nabad u noqoto. Marka anigaas waa nin nabadeed. Waxa aynu laga sheekeynayana Jabuuti aanu kuma soo arag. Madaxweynaha Jabuutina waxa weeye saanu ka arkayo Waa madaxweyne nabadeed waxa weeyaan, waana maalinta uu meesha ka tagana la dareemi doonaa. Wuxuuna noqon doonaa, anusaan u malaynayo, Masa Mandela siisi oo kale loo dareemi doonaa ninkaas.
Haddaan usoo noqono imika xaggan gudaha Somaliland, dad badan oo imika waxaa jira xadhig lagula kaco, haday noqoto saxaafadda, oo weli may dhicin imika sanadkan gudihiisa inta ay marayaan xadhig lagula kaco madax. Waxaad arkaysaa madaxdii hore oo guryaha lagala baxayo, la xidhayo. Seed u aragtaa adigu tacadiyada ay xukuumaddu ku haysa dadka dhanka xadhig ah?
Horta shuruuc baynu leenahay, dalkan dastuur buu leeyahay. Dowladnimada maaha cagajugleyn. Waxa weeye waa in sharciga, waa in dowladdu dhowrto. Haddii dowladdu ay ilaalin weydo sharciga iyo dastuurka dalka, waxa weeye cid ilaalinaysa kale ma jirto. Waxa weeye haddii la doonayo shaqsi in la xidho, nidaam baa loo maraya. Waxaynu leenahay maxkamado, maxkamaddaa la maraya, waaran baa laga soo qaadaya. Dabeedna waaranka maxkamaddu marka laga soo qaado, qofka gurigiisa waxaa sharci ah in guriga inta gurigiisa loogu tago, loo sheego in waaranka la tuso. Dabeedna hadduu diido, guriga waa loogu dhac, waa la soo qaaday. Lakiin hadda iminka waxa weyn in ciidan intay socdaan intay guriga usoo dhacaan in qof kala baxaan, waa dhibaato badan baa Burco ka dhacday. Hadda iminka ilaa laba qof oo carruura oo min 2 sano jiraa ku dhintay argagixiso, marka gurigii loo daatay ee aabihii loo ee gurigii albaabkii la garaacay, koomadii ay ku dhinteen carruurta iyo laba carruur ku dhinteen Burco. Arrinkaas waa arrin nasiib darra, waa arrin maanta xukuumadda maanta jirta ee shicibka maanta itaalka yar ee biyo la'aantu hayso, ee tacadiga dhibaatada badan haysa, baahi badan dalka ka jirto, wadankana waanu dhaqaalo buuran lahayn, in haddana tacadi loogu daro waa nasiib darro weeye. Waxay dowladdan ku timid doorasho cod shiciba. 3 sano ee dalka haysataa, saddexdaas sano ee dalka haysatana waxa weeyaan waxa nidaamka dawliga ahaa oo dhan meesha uu ka baxo, wuu lumay. Hadda madaxweyne Daahir Rayaale ama madaxweyne Cigaal Cabdiraxmaan, isagoo wadanku markaa footo ahaa, laakiin madaxweyne Cigaal iyo Daahir Rayaale waxay wareejiyeen, waxay wuxuu Rayaale ka tegay dal nabada iyo dad nabada iyo xuduudo sugan buu ka tegay. Hadda wixii imka ma jiraan, gebigeegu way soo laalaabatay. Waxaase waa mamnuucda dowladda Siilaanyo oo iyaga lafteedu isku hoogan, isku foorata oo xisbigii talada hayada kasaan dhibaatada haysta maanta halku marayo. Ishaysiga xisbiga talada hayaa waxay keenaysaa, waxay wiiqaysaa waxqabadka shicibka, sababtoo ah kambiin kasta oo xisbiga gudihiisa lagu galo dhaqaale burbur baa ayaa dowladda ay lacag baa kaga baxaysa. Dabeedna wixii shicibka loo qaban lahaa wuxuu ku baxayaa nabadeynta iyo isku keenka xisbiga gudihiisa ku baxaya. Welina ma dhicin xisbi talada hayo saasoo kale u burbura. Taasina waa nasiib darro. Mananu jecla anagu xisbigaas inuu burburo. Waxaanu doonaynaa in xisbigaas oo nabada oo shaqaynaya inaanu. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dowladda maanta jirta, Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, in dadka Somaliland bari ilaa galbeed way cabanayaan, in dadka dowladdu inay dadka ixtiraamto, inay dadka raalli geliso, in dadkan waxay ka cabanayaan la weydiiyo, in dad qabaa'iladan waxaad arkaysaa Burco ilaa Ceerigaabo dadkii wada deganaa walaalahabaa iyo guux badan baa ka jira. Guuxa waxa u sababa dowladda. Weli may dhici jirin. Halkan waxaa lagu leeyahay in dekeda marka Lughayo markaan dib ugu noqono diidan baa lagu leeyahay. Wax dhibaato ka dhexeeya ma jirto. Waa dad walaalaa, waa uriyo diirkeed, waa dad ay ka dhexayso walaaltinimo, waa dad dal ka dhexeeyo, waa dad ay mana Jabuuti wada joogna, mana Boorama wada jooga. Wax iyo wax dadkaa ka dhexeeya walaaltinimo ilahay ma jirto. Tahadirkeeda haddaan kugu noqdo nolosha bini'aadamku, dadku waxay maanta u baahan yihiin in loo abuuro nolol bay u baahan yihiin. Nolosha waxaa ka bilaabantaa dekeda. Waxa deegaamada dhulka dad badan baa soo qaxootiyaalaha soo degay, inay deked yaroo kalluumaysi oo ku faafaan looga sameeyo cid ka soo horjeedaa ma jirto. Dadkan waxa weeyaan waxay u baahan yihiin nolol abuur bay maanta u baahan yihiin. Ma baahno maanta in dadka dagaal la geliyo. Haddii aad aragto dadka halkaa jooga xurunka ku nool Saylac iyo Lughaya intuu dhacaysa, waa dadka Jabuuti hafka sonkorta iyo hafka bariiska loo soo diray, waana dad walaalaa, waxay wax ka dhexeeyaan ma jiro. Waxaan leeyahay markaa dadka ha la walaaleeyo, dadka ha laisku soo dhaweeyo, dadka sidii wax loogu qaban lahaa ee dadka wax loogu tari lahaa ee dadkan horumar loo gaarsiin lahaa dowladda maanta jira waa inay ka fikirtaa, laakiin dadka ay madaxa la isku geliyo.
Guntiiyo gunaanadkii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada Somaliland. Mar walbana shicibka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaashadaan. Xukuumadda iyada lafteeda waxaan ugu baaqayaa inay shicibka dhegaysato oo waxa ay ka cabanayaan ay aragto.
Maxamed Bilibili, Awdal Media, magaalada Boorama.